Kiisa jooga ayagu dee reer Jigjiga iyaga ku horeeyey.
Shaashadda garaaca.
Adkaysade ciyaalkii baa soo hadlaya. Maxaa sameynaya marka adiga? Maxay kula tahay? Te war kaleba ma jiro. Nin walba meel buu degan yahay.
Way bilaabantay.
Nin walba cid buu kasoo jeedaa. Dayala kala caban anu intaaba waa intaa igu
War ninkan magaciisa xagga hoose igu soo qora. Ka yar magaciisa muxuu ahaa?
Aan sameeyo, laakiin ayaa la kala caban wixii dambe soo kordha.
Waa ii keen. Wiilkan magaciisa muxuu ahaa? Xagga magaca buu leeyahay silena ii soo qora, xagga hoose igu soo qora. Waay, magaciisa ii soo qora idinkaan reer Commentland, idinkaan garanaya, soo qora magaciisa muxuu ahaa. Wiilkan baan ka hadlaya. Waxaa la yidhahaa Sadaam Keyu. War may magaca lama yidhahda, inaga daana waa leen beenta. Dhanxiir baa la yidhahdaa. War hee dhaha dee miya waalantiin iminka? Ninkan baan ka hadlaya, kan yar maxaa magaciisa la dhahdaa? Magac buu leeyahay, soo qora. Mawlid Cabdi Cismaan Qarax, Qarax miya? Okay, waay Qarax, waay Maxamed Qaraax, qofka Xamdaa soo qortay. Waay, horta ka yar waa mid yaroo aad u dhuuban weeyaan, macnaha wuu kala jabayaaba. Kani xanaanayn buu u baahnaa. Kan inaad gacanta ku hagaajisataan, in gacanta aad ku dejisataan, qodha iyo xarayada ma ahayn. Kan waa waxa weeye aad buu u dhuubay. Siduu sheegay waxaa lagu dilay, siduu sheegay isagu dee hadalkiisa waa maqlaysa. Horta bal hadalkiisa intaa damba dhegeysta, waan falanqayn doonaa. Waay, maxaa kugu dhacay? Bal sida aan soo bilaabo. Qaraaxa, waay, qaraaxa la dhaba lagu. Waay, maxaa kugu dhacay bal?
Degin walbaa ku ekaado.
Hay.
Anagu waa ku ekaanaynaa, iyaguna waa ku ekaadaan.
Shaashadda garaaca.
Lagu dilo Jigsiyeerna iyana ka soo caban in lay soo weeraray, isku day dil bay ahayd.
Maqlaysa, waa la soo wareegay.
Kulli Dhalinyartaasaan maqlayna waxaa ka dambeeyey ninkii xildhibaankii, ninkii Qamar dilaana isama raggii dilay baa.
Khadar Guun baa ka dambeeyey ku sugi.
Maxaa Qamar baa lagaga aaraya? Kii booliska saldhigga joogay oo igu raa hayb ahaan xagga qoladiinaasa ku horreysay.
Waxaa taagan Maxamed Qaraaxo oo sheegay in dhaawac xalay loo geystay. Maxamed, bal noo waran sidax kusoo gaadhay.
Nin horta waa ku salaamay Xamse Cawkow. Nin xalay tole rag baa soo weeraray, ragna lama odhan karo oo de waxay ahaayeen saddex gaari bay ahaayeen wada buuxa, saddex gaari wada buuxa bay ahaayeen oo dhalinyar ku buuxdo. De kolleyna isku day dil bay ahayd xalay tole, oo macnaa anigoo gaari lugeeya asaar in lay soo weeraray, isku day dil bay ahayd. Kolley dhalinyartaasaan maqlayna waxaa ka dambeeyey ninkii xildhibaankii Qargul ayaa ka dambeeyey. Oo markiiba ay gaarigii soo fuuleenba, anaga inaar maxaa dhacay say xagga dambe ka yidhi, horta intaa dilin muuqaal ka duub, aan u dirna xildhibaankii. Ereygaasa sii aan u dirna xildhibaankii. Marka maqlay muuqaal ka duub baan ku fiirsanay meesha dilin loo yimid, raggaas baangaday siteen. Kolley gaari dhaweeyo isteen wax buu qabaa.
Waay, horta barnaamijkii kale waa wadaynaa, arrintii Etoobiya iyo arrintii barigale waa ka warrami doonaa. Waay, halkaas laba qodob baa ka odhanaya. Horta dhalinyar ninkani dad badan baa xagga hoose waxay kusoo qorayaan nin waxaan uu wadaa ninka yar waa branki, waa la dilay, miyaa la dilay, miyaa la daayey? Horta isagaa horta de warkan isagaa media leeyihi. Siduu sheegayana haddii nimankaas ay qaban lahaayeenna dee xilligan ma muu hadleen. Anigu waa saan anigu aaminsanay. Arrintan maxaa u malaynaysaa? Faaduma waa been bay soo qortay. Double Joker wuxuu yidhi waa been. Bal kobanka ka soo dhiibta warka noocana ee ilmahani miidiyaha uu la yimid. Ma wuxuu rabaa in laga sheekeeyo oo lasoo qaadqaato, la yidhaha qof baa la dilay iyo arrimahaas iyo xildhibaan baa walba dad igu soo ballamiyey? Danta uu arrintan ka leeyay maxaa u malaynaysaa? Waay, horta sidaa uu sheegaya haddii ay dee run tahay arrintaas oo la dilay, isagaa la yidhi waa lay dilo miidiyaha arrintaas saldhig baa la geeyo arrintaas, maadaama isagu warkaa uu keenay. Horta dhallinyaradaas, dhallinyaradii 100-ka ahayd ee uu xildhibaanku sheegayay, Hargeysa diyaar bay ku yihin, waayo reerkiinan waa kibirteen, Habara wala leey ama Subeera wala leey, waa kibirteen. Maalin walba dumar baa waxaa kusoo siinaysaan lacag cayda maayarka, cayda reerka lacagaha ku bixiyaatiin. Horta waa magaranaysaa tallaaba la iska qaadaya. Haddii tani aanay run maca ahayn, horta waxay ku soo socda tallaabooyin badan oo runtii gacan kulul baa laysku qabanaya. Soo mad garan? Dumar baa iska soo horraysiinaysaan, habla iyo dhadig baa iska soo horraysiinaysaan, meesha rag ma keenaysaan. Soo mad garan? Lacag baa ku bixisaan maayarka lacagtiisa, caydiisa, hawlihiisa, siyaasiyiin baa ku jirta, waxaasoo dhan waa ognahay. Tallaabo adag baa horta iska qaadaynaa. Soo mad garan? Wiilka yarna videogii baa la hayaa baa laleeyahay. Okay, qofka videoga haya waa la tusi karaa, waa soo qaban karnaa. Yaa videoga haya markaa? Waay, may haddii aan video laga hayn Horta kan iyo kuwa lamidkaa meesha waxa weeye gacanta la saaraya. Haddii nimankaasu ay cibaadaysteenna oo de si wanaagsan ninkaa ugu cibaadaysteenna, waxaan leeyahay cibaadada waa in la sii wadaa. Cibaadada fanaaniintu, anigu waxaan rabaa, maadaamaan hogaamiyihii guud ahay, waxaan idinka rabaa, war cayda maayarkaaba lacag lagu bixinayaa, fanaaniinta waaweyn, abwaaniinta, kuwa ka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid la dhaafay inay jirin ba. Wallaahi madaarkiina totally bad iyo berriba waa xidhaynaa, bad iyo berriba waa xidhanta. Soo mad garan? Warya lacag baa maayarka caydiisa lagu bixinaya, bal ka warrama. How it can be possible? See caqli u noqonaysa? Haddaba dhegaysta, xildhibaan hadduu noqdo, xildhibaanka ma daynayn. Anigu xildhibaan ma naqaano oo abwaan ma naqaano oo fanaan ma naqaano. Wixii aan meeshaa ku aragno waxa waa ka adeeganna. Waa laga siday tahay baa looga dhaansanaya, siday tahay baa looga dhaansanaya. Aad iyo aad siday tahay waa in looga dhaansadaa. Dumarka inaga daaya, dumarka iyaga waa lasoo diraya, lacag baa lagu siin, hebel lacag baa la leeyahay, inta $30 lagu shubo mobilka. Waa dad aad moodaysa inay baahan yihiin. $30 baa maayir ku haysa miya? Haddaba ha kaa saarto, haddaba ha kaa saarto maayir kanna wixii dilay. Haddii arrintaasu ay sax tahay, waa ku saxyiin baa la ragga soo cibaadaysteen. Kuwa kale, fanaaniinta iyo abwaaniinta, bal meesha ay ka soo gelaysaan ama Gabiila u baxsada ama Abaarso, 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 Abaarso la wada yaacaya. Abaarsa maxaa layskaga daba imanaya? Gabiley baa layskaga daba imanaya. Meel aad ku badbaadaysaa, ayna almafar, ma jirto. Anigaa saaray. Xildhibaan baa ka hadlay, soo maaha in la laayo? Aniguna waan ku raacsana. Meeshii laydinku arko waa laydu gubaya, weliba waa laydin laynaya. Wallahi inay arrintaasu kaftanaya, wallahi. Waayo lacagtii dee lacag malmaayarkaaba lacag lagu bixinayaaba, ragga siyaasiyiina ku jiray. Waryaa kii Laab Salaax waa soo qabataan. Laab Salaax kii la odhan jiray video layga keeno, fanaaniinta ha layga keeno, abwaaniinta kuwa sheegta cid ha dhaafina. Waxaa dhaafaysaan ma jirtaan. Ciyaal Arsenal si wanaagsan baa barnaamijyadeeda ula socotaa. Videogan u duuba. Waa inaad gacan bira saartaan, gacan bira, gacan nebi nin doonow gacantaa ha socotay noqonaysa. Ha la soo saaro abwaaniinta, fanaaniinta, kuwa kale. Meesha waa laysku baranaya. Magaaladan waxa weeye markii horeba dadkani marti bay ahaayeen, marti edab daran bay noqdeen. Magaalada cidda ka arrimisay saxdaa waa la yaqaana, ee go'aanka the last decisionka ugu dambaysa iska leh. Soo mad garan? Adiga maanta xaafadaadii, xaafaddii Jigjigeer baa laygu dhex dilay baad iminka leedahay. Waa maqlaysaan cunugaa yaree surka dhuuban leh ee kala jabaya gebigiisuba. Bal futaduu leeyahay hanjabay, bakaasoo midhan baa hanjabay. Ka war miidiya ka hanjabay. Haddii saa lagu dhaa waa duulaya. Arrintaa ma isku raacnay? War martida in la edbiyo ma isku raacnay? Aad iyo aad ma igu raacday arrintaas? Waayo, Dumbuluq muxuu ka doonay? Dumbuluq baad sheegaysaa, Dumbuluq baa lagu dilay miya? Laguma dilin. Isaga ayaa iminka inagu yidhi Jigjigeer baa lagu dilay, soo ma? Haddaba madaar laga soo degay, horta halkee laga soo degaa magaalada? Waa madaarka Hargeysa, soo ma? Meel laga soo madaar kale miyaa la hayaa? Berberana xaggaasna waa fadhiyaa. Haddaad tiraa maca Berbere ka soo dego, halkaa soo gal. Haddaba anigaa lay bari doonaa, cidna anigu ma deynayo, cidna ma dhalin. Maadaama lacag ku soo qaadateen caydan iyo xumaantan, annagu markii hore waxaan magaalada la iskaga wada baashaalo oo dee nin walba xaafaddu doona ha tago oo dadku waa isdhex galaan. Social integration baan ku shaqaynay. Mar dambe ka shaqayn mayno. There is no any social integration. Ma maqlaysaan? Luuqadii adkayd baan ku hadlay Englishka. There is no any social integration in Hargeysa. Soo mad garan? Haddii lagu arkana waa lagugu cibaadaysanaya. Pastor baastar baat maayirkii baa halkan u fadhiya. Wax habarmagaado la dhaana jiraan ma jirto. Habarmagaado ma jirto. Annagu ma naqaano habarmagaado. Islaan qayshay haydo, Ilaahay cadaabtaa geeya hadday doonto. Soo mad garan? Annagu ma naqaano adeer. Islaanta idin dhashayna habarmagaado ma baahin ba idinka. Islaan qayli jirtay oo baastarada idin dhashay oo waxaa ma garanaysaa saa sidaa u wada ma garanaysaa rag iyo dumar saa u taagantay. Habli ma xishoonayaan? Hablahan xishoonay maad arkaysaa? Hablaha kale Isaaq way xishoodaan, kuna xishoon maayaan, dhaqan ma laha. Dee waxa weeye islaan waxa dhashay baan malaynaya ormaa. Aad iyo aad. Arrimihii kale siyaasadda waaweynaa baa noo geli doonaa. Wiilkaa yar ee cabaadaya haddii aan la dilinna waa in imika la raadiya. Kuwa kale la midkaana waa in gacan bira lagu soo qabto, waayo dhaqan xumay magaalada la joogaan, shaqa way laga qabtaa. Dhalinyaray waa maqlaysaan, soo ma? Aad iyo aad. Intaa waa isla garanay, soo ma? Ahey, waay.
Haddii ay xaaladdu halkaa marayso in la isdilo, ciddii aan la isku soo talaa.
Waxaana waa sharood baan u malaynaya. Way mee haddaad video haysaan waa okay.
War horta nimanka fanaaniintoodii beryahaas daantaa ma imaadaan, ma iman karaan, dooxa kama soo tallaabaan, bridge kama soo maraan. Bal qof Hargeysa jooga oo macnaha ila gebay Hargeysa waa afar daamood waa la garanayaa, oo haddana aan daantaa iman karayno, madaarka qof ka soo qaadi karayno, sayladda neef xoolaa ka iibsami karayno, waa yani cadaab buu ku jiraa. Waa nooc min alcadaab weyn, cadaab buu qofkaas ku jiraa. Anugu imika Yurub baan joogaa, meeshan doonaan mari karaa, laakiin qof Hargeysa la yidhi areadaas waa red line, mama soo geli kartid. Bal ka war adugu, macnaha picture garee maskaxdaada, sawir adugu ya. Ah, okay, waay intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada cibaadaysta hawsha wada iyo maadaama ay dhaqan xumadaa la yimaadeen oo iyagu dagaal ka bilaabeen, kuwii macnaha Qamar dilay horta kuwaas waa baxsadeen, waa la laayay, laakiin waqti baa la siinayaa hay siloobaan, macnaha iyagoo dhabadhabaysan. Reer kale waa waxbay iska iloobaan moogta. Liis bay ku qornay iyagoo dhabadhabaysan oon war bahayn ba ha soo galaan xeryaha dowladda, ha galaan xeryaha dowladda, soo galaan, markaasaa gacan bira lagu qaban doonaa. Waay, intaasaan ku dhaafaya. Horta waxaa magaranaysaa waan ka hadli doonaa barigii ciidamadii magaranaysaa jiidaha hore joogay ee bariga iyadana ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa arrintan dacwaleyna waa ka warrami doonaa. War adeer, annagu fulay ma lihin, annagu baqan mayne, bal ha soo cabaadina waa lana dilay iyo waxaas idinku miidiya ha la imanina, iska daaya sheekadaas iyo oohintaa iska daaya. Dibaajir baa disha baa la leeyahay, waxay doonaan ha dilaan, waxay doonaan waxa annaga maxaa naga galay? Wallahi inaan anigu beeridii sheegin maayarka caydiisa, maadaama lacag lagu bixiyo, annaguna in laydin ma garanaysaa in laydinka dhaansada lacag ku bixinayna, in laydinka dhaansado ayaan lacag ku bixinayna. War qurbujooga way maqlaysaa soo ma? Horta annagu xishoo dambe, weliba gaar ahaan Garxajis, marka Cidagale markan ma xishoonayo, soo maad garan? Waa Cidagale iyo Habar Awal laysu daayo, Cidagale iyo Habar Awal ha laysu daayo. Reerka haddaanan magaalada ka saarin oo aanan cashuurta ka qaadin oo sidoodii jisye ka qaadin, jisya, jisyada ma taqaano? Waa baad weyn, baad ya. Waxaasba waxaa na soo gaarsiiyey odaga Cabdiraxmaan Cire ee kolba shan wasiir iskaga magacaabaya. War reerkani, war dadkani wanaag ma yaqaanaan. Dadka wanaagga yaqaana ee tolnimada yaqaana wax la siiya. Waa lanaga baqanayaa, waxa weeye xilal baa lana siiyey ya. Taliya araabiyadu waa dul fadhiya. Kii maayarka caayay imisuu ku jiraa jeel? 2 years, 2 fucking years buu ku jiraa. He will be in prison. Jeelka waa kusii jiraya, weliba Ramadaanta la soo dayn maayo, halkaasuu ku jiraya. Idinku marka Habar Awalay maalin walba intaad nin iska horreysiisaan, hadhowna ha ka daba tegina, ha la soo daayo. Wallahi la sii waaba la xukumaybe. Maayarku caayay laba, iminka 2 bilood buu maraya jeelka, soo maad garan? Waanuu ku sii jirayaa meeshaas. Haddaad maqli weydaan ninkaasoo 5 years ku jira Madheera, mawliid meehi baan kor la soo dayn maayo. Yaa soo daynaya markaa? Cidagale iyo Habar Awal soo qora, ha la soo qoro. Cidagale versus Habar Awal soo qora. Sacad Muuse ha soo qorina. War ha isku wada daraan maca kurtinimo, kurtimada kale ha soo kaxaystaan maca reerkan gebigooda waa afar qofe yey, waa afar qof weeyaan. Jilib Cidagalaabay leegihin, waa afar kurtin weyn, isku soo wada dara ya. Magacan foorka Habar Jeclo waaba lagula qaldamay. Waay, waxa soo qortaan Cidagale 4 5K, 5K soo qora. Mee 4K reer baa iskale. Waxa soo qortaan Cidagale fees 5K, waa shan kurtiyo qora, soo qora. Cidagale Sacad Muuse naga daa Sacad meede, saas waa qalad, qalad. War waxa soo qortaan Cidagale iyo 5K oo looga jeedo shanta kurtin, shanta kurtin ee se saarsaaran ee Oromada ku jirto, ee Maxbuubta ku jirto, ee ay ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, kuwii kale maxaa ahayd, Madigaanku ku jiro. Alla maxaa reerkaa balaayo ku jirta? Wallaahi bilow talay dadaan Isaaq hayn baa ayaa halkaa magarasa ka maraya. Shayma Awal ha soo qori, maynaga daadee Shayma Awal shan waa garaac dadkani. War waa soo qabanaya kaadi. Shayma Awal bay soo qorayaan, Shayma Awal. May dhegeysta, mee shaymaha soo qorina. Waxa soo qortaan Cidagale versus 5K. Ha, Cidagale gang, yes. Waxa soo qortaan Cidagale gang fees 5K. Ilaan waxa isku doonteen waa Cidagale suma. Iminka yay ka mudaharaadayaan dadkani, dhagax bay wada sitaan. Maayarkii baa saa sameeye Cidagale wax. Wallahi inaan cid kale idiin imanayn, wallahi.
Soo ma garan? Xataa cidagalaa waxaan u dhamaynba, ciidagalaan u dhamaynba waxan sidaasa u cabaadaysaan hadhiyo habeen. Maayarka halkaasoo maray, wadda lama dhisin, wax la dhisayaana ma jirtan. Cashuurtana qasab, cashuur ma bixinaynaa. Kaa soo qoray isu areegay, cashuur bixin mayno soo qoray. Kelmaddaa ma maqli karno, cashuur bixin mayno ma maqli karno. Waa waajib weeye, it's command. Command ma taqaanaa? Waa wujuuban, amar weeye. Waad bixinaysaa cashuur, saanad bixinay, cashuur baa lagaa baraya, waad bixinaysaa cashuurta bil walba soo digan bixiya way cashuurta waa bixinaysaan. Wadana adeer waxaa laydiin dhisayaa wadadaa Cabaaye ayaa wax yar ayaa la dhisayaa, wadadaasaana ugu dambaysanayo, wax dambe ayaa loo dhisay reerka, waabay kibreenbe. Haa, cashuur bixin mayno. Libaax Xoosh, reer Xoosh baa kaasto, waa laydin kala saaraya. Qolada horta kuwa Gabiilay maba hadli karaan. Reer Gabiilay waa ku qasbantii, idigu Gabiilay baa ka timi, reer Hargeysa ma tiidi. Habara washa degan magaalada Hargeysa ama 26-ka Juun afarta qof ee ka jooga iyo 26 iyo meesha la dhahaa Koodbuur. Koodbuur waayo magaciisu waa nin Cidagalaa. Degmadaa degantay nin Cidagale magaciisa weyn waa Koodbuur, annagaa iskale. Soo ma garan? Arab siidhwalay ka yidhi ciyaartaaha mee Arab war Arab oo dad xishooda weyn, Arabku waa dad xishooda, ma garan. Ta kale waxaan ogaaday, mataqaanaa, beesha Arab iyaga lacag laguma soo siinayo dadka caaya iyo maayarka caayay, maayarka gabadhiisi baa la caaya. Gabadhu maana idinka ahayn, wax xishoonaya ma. Markaa reeraha maayarka lacagtiisa caayada lagu soo siiyo maanta laga bilaabo anigu waan u soo biyeysanaya, toos baan uga dhaansanaya. Habeen walba 10 daqiiqo reerka aan ka dhaansado, waana la duubtay oo reer imika waa la duubtayba, aniga kilibadeeda waa la duubtay. Reerka la leeyahay Cidagale gang iyo reerka Subeer Awal 5K ee kurtinada ah ha loo duubo. Waryaa, magaalada Hargeysa waxaa ku soo degteen sacii Ingiriisku lahaa ee xaddeen, weligiinba tuuga ahaydeen. Ha loo duubo intaas caawa qalbadu ha jabtay hadhow markay meelaha ku arkaan kilibkaas. Reerkani qaabkay intaas horta, okay, intaan ku soconiyo. Reerkani horta sidii ay magaalada kusoo degeen waxay ahayd markii uu Ingiriisku yidhi magaalada deegaanka koowaad Cidagal mar walba isagu ahaa, ayuu wuxuu yidhi reerka leeya Habar Awal deegaan maaha. Sac uu Ingiriisku lahaabay markaa xadeen. Tuugnimada meesha ay ka bilaabeen iyo in wax la xado, masaajidkaba laga xado, in sicii Ingiriiska waa la wada garanaya. Taarikhda horta ma haysa buugga Xaaji Cabdiwaraaba laga qoray markii uu sheegayey aasaaskii magaalada Hargeysa. Buugga haddaa akhridaan, waxaa qoray, Ilahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Saciid Maxamed Gaahir. Buuggaas waa soo koobi garayn doonaa, Facebookana waa geyn doonaa. Sac Ingiriisku lahaa bay xadeen. Tuugnimada meesha ay ka bilaabeen reerkani iyo in ma garanaysaa ay wax la khiyaamo, wax la xado, halkaasay ka soo bilaabeen. Kadibna Ingiriisku wuxuu yidhi, markii sicii Ingiriiska ay xadeen ayaa waxaa la yidhi bal sicaas la xaday ha lasoo baadho. Waa la baadhay, waa la baadhay. Meesha la yidhaahdo Laba Nuux ee magaalada Hargeysa ku taalla ayaa sicii laga helay, isagoo oo ay meel ku rabaaliyeen. Sicii intay rabaaliyeen, rabaalista ma taqaanaa, waxay dul saareen caws iyo waxbay dul saareen, meeshii bay ku qariyeen. Sicii markii laaga maray unbuu ciyey, Ingiriisku soo saaray buu. Waa markii la qoray la yidhi Subeer Awal maadaamay sacaa xadeen deegaanka, Ingiriisku wuxuu reerkaasi waxa weye waa reer gadaal ka yimid oo aan deegaanka koobaad ahayn. Horta reer kale saasay saca u xadeen, reer xishoonaya maaha. Qaar Cidagalabaa kule oo miyaanay seedigood ka xishoonayn? Seedibaad sheegtee, hablihii baan xishoonayn, wiilasha xishoon maayaan. Subax walba sariirtaaba lagu haystaa inanta, maxaa la xishoodaa? Bal Arab hadlaya kaasi maalkiisa. Reerkan magaalada dheeraad bay ku yihiin, waa laga saaraya.